Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo Banjiidh Media Production qeybihiisa kala duwan. Maanta, caawa iyo wakhtigan ay ku tahayba, waxaan jeclaystay inaynu diiradda saaro oo aynu ka hadalno dhibaatooyinka isi soo taraya ee uu leeyahay sixir bararka ama sicir bararka saameynta weyn ee xooggan ku yeeshay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee nolosha amaba bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, inta ugu faraha badan Banjiidh Media waxay u kuurgashay, isla markaasina ay diiradda saartay oo aanu isnidhi bal hadda aad ku lafagurtaan sicir bararka wakhtigan halka uu marayo amaba uu taagan yahay. Taa awgeed ma jecli oo guud ahaan bulshada ku dhaqan Somaliland way ka dharagsan tahay, laakiin waxaan yar jeclaystay bal hadda in aynu la hadallo ama dhowr qodob aynu kaga hadallo dadka iyagu ganacsatada ah ee midida daabkeeda haya, in aynu waanooyin fara badan u soo jeedino oo aynu si ay ugu tudhaan oo ay ugu danqadaan bulshada iyo shacbigooda Jamhuuriyadda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isi soo tirayey oo hadba meel taagnaa oo aan ku koobnayn oo keliya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa guud ahaanba caalamka laga dareemayay sixir bararo kala duwan, qeybaha kala duwan ee noloshana saameyn iyo duruufo adag ku yeeshay. Inkasta oo dhinaca damqashada iyo naxariista bulshada lagu kala duwan yahay oo dadyowga dunida horumaray sixir bararku marka uu taabto amaba uu dhaco, waxaa laga yaabaa in bulshadoodu ay isu danqato oo dhinaca naxariista 50% ama 60% meelahaas in ay nagaga wanaagsan yihiin, haddii aanay 100% ahayn. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay maanta oo aan dul istaagayaa, isla markaasina aan jeclaystay inaynu ka hadallo in bal hadda dadka ganacsatada ahi ay u naxariistaan walaalahooda danyarta ee ay hadheeyeen duruufaha kala duwan ee dhinaca nolosha, maadaama oo wakhtigan dadku markii horeba ay ahaayeen dad qaadaama dherga ah oo 80% dabaqada hoose u badan oo danyar ahaa, wakhtiganna sixir bararku aada u sii saameeyey oo aan la controli karin. Waa hadda marka laga yimaado shidaalada iyo waxyaabaha dheeriga oo aynu odhan karno dadka gaadiidleyda iyagu waa extra waxoodu amaba waa faakihaysi, laakiin noloshii quutal daruuriga ahayd ee caadiga ahayd markaaynu ka hadlayno, taa laftigeeda waxaa loo baahan yahay in hadda waa markaan halkaa iska dhigo waxyaabaha kale ee iyaga dhinacii gaadiidka oo laftigooda aynaan kaba tegi karayno. Ninka maanta dukhaan yar wata ee xaafadiisii ku beeliya ee caruurtiisii ku eega, halka litirna laga siiyo 10,000, dee waxay noqonaysaa in 10kii kunba uu kaga baxo waxaan islaa 10kii 10 kilomitr gudahood. Sidaa awgeed ganacsade, nolosha aad ku sugan tahay kuma wada sugna, ama qofkaagan taajirka aho ama ninkaagan madaxda aho kuma wada sugna nolosha aad ku sugan tahay guud ahaanba bulshadu. Nolosha ha ka qiyaas qaadanin halkaad adigu taagan tahay, halka ay wax kuu marayaan ha ku jaangoynin. Nolosha ka eeg bal hadda dadka duruufo, waayo waa nin caafimaad qaba oo u haysta inaanay cidiba xanuunsanayn. Taas laftigeeduna waa mushkilad. Marka meelaha la marayana Ilaahay adduunyadiisa marka dhulka la ysaga naxariisto oo aayad qur-aan ayaa xagga sarena laydinka naxariista ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay bulsho ahaanna ay tahay in aynu isu danqanno, waayo dadku way isku wada tiirsan yihiin. Haddii maanta kan hoose ugu hooseeya meesha ka baxo, tijaaro waxaa taajirka ku tahay waa kan kaa hooseeya, waa kan miskiinka ah, waa kan qaadaama dhergaha ah, waa kan aada culayskii ugu faraha badnaa saartay. Ilaahayna wuu ku arkaya. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay tijaarow, ganacsadow, dabaqada dhexow iyo tasarowba inaad u naxariisato oona dantaada ka eegin oo keliyata. Ilaahay wuu necab yahay qof kasta oo mas-uula amaba la doortay oo dee isagu isqaadqaad isgeliyey oo nolosha in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaarin fakhuur, waa aayad qur-aana. Marka waxaa laynooga baahan yahay in dhulka aynu isaga naxariisano si samadana Ilaahay inooga naxariisto. Maanta waxaan ka digayaa xaalad xun.
Oo soo wajahdaya guud ahaanba qeybaha kala duwan ee nolosha, oo maantadanba ay dul taagan tahay dad fara badan guryahoodii aan dab la saarin oo aan waxba lagu karin. Ganacsade, la saayir ummadaada masaakiinta ah ee Ilaahay kugu eegayo. Ha u shaqaysaninun ifka ee u shaqayso maalinta aakhiro, u shaqayso maalin Ilaahay kugu eegayo oo laga yaabo in lagugu itixaami doono maxaad sidaa u yeeli weyday. Markaa keliya yaanay kaa noqon noloshu inaad ku kibirto ifka oo aakhirana aada noqoto qof ehlu naara. Ifka oo aada u naxariisato, ganacsade ama taajir, dabaqada dhexe iyo tasaretaad ku sugan tahayba, maanta waxaa lagaga baahan yahay in sicir bararkan aad abuurtay ee aada sababtay ee quutal daruurigii iyo maciishada qaybaheedii kala duwanaa saaran inaad u naxariisato bulshada. Banjiir Media Production talada iyo tusaalaha ay soo jeedinaysaa waxa weeye in laysu naxariisto si Ilaahayna uu inoogu naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.